Taliyaasha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asluubta iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayo ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dagaalka ba'an kula jira xarakada Al-Shabaab. Kooxfaneedka Onkod ee ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa goobta kusoo bandhigay heeso gubaabo iyo dhiirigelin isugu jira.
Inaad awaamiirtaadina siiso oo aanu dagaalgalno oon iska dhicinno oon indhaha ka ridno oon ka qabanno oon keenno meel.
Taliyaha guud ee ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, ayaa u mahad celiyey taliska ciidamada asluubta ee dhiirigelinta la barbartaagan ciidamada xoogga Soomaaliya.
Waxaa hogaamiya oo wada wacyigelinta uu helo iyo taageerada uu dadkiisa ka haysto baa wada bini aadamka. Aada iyo aad baa maanta hadalkii aad maanta ka hadasheen iyo heesaskii aad qaadeen ay noo dhiirigelin doontaa sanooyinka sii socda. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan kusii soconno dhabadaas aad noogu taliseen, inaan kusii soconno baan ballan qaaday.
Taliyaha ciidamada asluubta, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa u ballan qaaday in mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Shakhsi nool ah leh bilad dahab geesinimo, aad garan kartaan macnaha ay leedahay inuuna ku hogaamiyo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariintayadii inay gudubtay marka waxaan ku garanaynaa geesigii biladda dahabkaa watay ayay ka oheysiisay fariinta ay maanta gudbinayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Intaas kaliyaan ka leeyahay walaalahayo, garabkayaga, xooggayaga, muruqayaga. Annagana sidii ay fanaaniintu sheegeen, good iyo abees iyo muxuu ahaa nacas gadaal idinka cunmayo, gadaal baan idinka taagannahay.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.